Saasay kusoo dheh ilaa xidhada kusoo wax yaris oo marka kale. Maasha Allah, maasha Allah, tabaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. أول شيء رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Codkii aa la yaabina, aan duhurkii waa seexdaa, marka hadda hurdo kasoo kacay. Inta ciyaalka imaan waxaa rabaa inaa qado boobsiiyo. Marka maanta waxaa rabaa inaa qado oo nooc kaleetaa samey rabaa. Qadada anita insha Allah waa ka heli doontiin, zaaid ay u macdahay, waana nafaqo. Maxaa la dhahaye, waana ku dhargeysaa, zaaidina u fududahay insha Allah. Soomaali cuntana ma ahan. Soo baxa, soo raac, masaa u sameeyaan tusaaya biidni Illahi axad alwaaxid. Kooda horeta jikada iska kala hagaajinaya insha Allahu tacaala. Kooda horeta waxaa u baahanahay maxaa waaye? Bardho. Bardhadani waxaa jeclahay marwalba inaa dhaqo si fiican. Hadda usoo dhaqay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Cala xasab waa adi haliya oo kugu filan, ana hadda halaas ugu filan tahay insha Allah. Marka maxaa dhahayay, bardhada aa kooda dabka saara, iyadaa shaqadeeda zaaid ay ugu dhib badan tahay. Biyaha ku shubay, biyahana waa soo kululeeyey. Cunto oo Holandeys waa maanta, cunto Holandeys. Yaa cidaan la joogna saa u jecel yihiin leh bardho. Waxaa bardhaheen ma cunaanaa ku dheh. Almuhim, hadda taane maxaa sameynaa? Basasha ka diyaarsanaysaa. Bardhada kuu karayso markaaseeto waxaa sameysanaysaa hilibkii aa hadhowti aa bardhadaas ku cuni lahayd. Wax yariis saliid aan u baahanahay insha Allah. Saliidana marab inaa iska badiyo. Kabacdina basala kusoo daraa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cuntadan saaid ay u macdahay, nafaqana way tahay saraaxa. Gabdho, markuu cunto Soomaali bariis, baasto iyo muufo iyo canjeero, waxaa waaye inaa markuu aa ga ka dhahdid, markaas aa ka gambisiisid alaabtan aa la sameynaa. Hadda ii kartay, hilib shiishiid aa kusoo daraya. Marka haddana xawaajiyaal iyo Maggi iyo basbaas iyo adduunyada aad ku darsanaysaa. Marka meesha waxaa igu jiro xawaaji iyo maxaa lahay basbaas gaduudka oo shiidan iyo basbaas run ah iyo cusbo iyo maraq digaag iyo filfil. Halaas u baahan tahay, halaas qasab waa inaad haysatid sida cuntada markaas khatar kugu noqoto. Basbaaska markaa cuntada ku karisid saraaxa, maxaa la dhahaya, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam, cuntadaas cuntada kale way ka macaanaaneen yacni saraxatan. Marka hilib shiishiidkaanaytana waxaa waaya hilib anaa dalbaday, haliishiida dhaa. Waxaa waaya kii oo ciyow karaayo waay, isku dah dhan ma lahan. Maasha Allah, carafta marka xawaaji ku daray, carafta ku dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa sugaysaa le intuu si fiican iskugu kaa galo. Bardhadina saaid usoo karaysaabo. Marka hadda waxaa ku daraynaa faasuuliyadan oo jaalaha ah, faasuuliyada digirta iyo karootada oo waxaa waaye kan karootadana waa karootadii iyo karaysi. Hadda dhan haddaa dhan hilibka ma dabooleynin, laakiin hadda waa daboolaa sida iigu hurto. Karootada waxay u baahan tahay bas inay wax yari soo hurto u baahan tahay. Bismillah. Marka yalla, tawakalna cala Allah. Hilibkii waxaa jeclahay iyo digirta faasiliyadan oo cagaarka ah inay jil noqdaan aa jeclahay. Markaas hadhowt markaa cunaysid cuntada dareemaysa yani. Hadda waa soo daboola, waa dabooleysaa ka dhan ilaa xoogoo yar asaa biyo dhalaayo, dabka la adoo gaayo bas. Bardhada si fiican ay igu kartay.
Halahaasaa karab inay saas usoo kala baxday, diyaar waayo, maasha Allah. Qudaartii waa huuriye, leebis saasay igu soo baxday. Ma loo baahna inaad karisid ood biyo ku shubtid, iyada way huureysaa. Marka iyada saas noqonaysa karootada iyo maxaa lahay faasuuliyada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda diyaar waaye. U baahan tahay wax yariis oo subag ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo waxaa u baahan tahay wax yariis oo caano ah. Waxaa kusoo dareysaa 2 qaando oo waaweyn ah oo bur ah aa kusoo daraya. Si fiican isku walaaqay, laana burka marka dabka la saaro oo la karinayo wuu isku dhegdhegaa. Iska jeedaa hore hore wuxuu ka noqday baashi. Marka kareemkan, kareemka oo baastada oo bashameelka uma fahamtay, waxaa waaye noo bur iyo subag iyo caano bisle. Hadhowti korka markaa cuntada ugu kor shubatid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cuntada dhan adoo baasto cunaysid ay kuu noqday baasta bashameel. Anaga gurigeena saraaxa baasta bashameel ma laga jeclo, maba karsanabo. Markii walaashay imaata leh aa loo kariyaa marmar, inta kaleeta laheenkaana ma la jeclo. Haddaa la jeclan anina madan kariibo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, bardhadii waxaa ku dhahay ii karta geedaaneyta saas ugu soo baduujinaya iyada dhan insha Allah. Marka kana saas ugu soo jijibiyey bardhadaas, geedkan la-aantiisa manfaca manfacaya ku dhahay, saas ugu soo baduujiya. Mujeedaa bardhadii dhan cajiin cajiin noqota. Halahaasaa loo baahan yahay inay saas ahaato. Xoog iyo xeelad makaa rabta hadday bardhada ciyo karsan tahay, makaaga baahno xoog, yani barsiis si sax inay u karsanaataa loo baahan yahay. Marka waxaan waxaa jeclaa subagaana ku daraa. Subagan waa ilmaha rootiga loo mariyo ee Blue Bandiga aa ku daraya. Taas way igu filan tahay, wax badan ma u baahan. Subag markaa ku dartid hadhowti caraf macaan oo siiyaa, waana isdhexgalaysaa, ma khaleelna makaa noqonaysa, ma fahamtay? Marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wassalaam. Diyaar waay, diyaar, diyaar. Soo qabsahee kooda hore maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, qudaartii hoos dhigaysaa. Waa adoo baastada kaliya camal, qaabkii oo baastada camal u kariya. Cuntadaneeto cunto carbeed waa, cunto Soomaali ma oho, laakiin zaaid u macaanta haddaa baratid bis waay. Heetaq waa dhadaa kusoo daraysaa, si fiican aa ula simeysaa meelaha dhan, geesaha dhan aa kusoo sime. Halihii dambeeyey dhan aa inta kusoo shubaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddana waxaa u baahanahay halahan oo soo hartay in aa kor ka saaro halahanita. Haddana maxaa la dhahay, allahuma salli ala nabi Maxamed calayhi afdalu salaatu wassalaam, aa kor ku safaya. Markaasiito laba dabaqa ka dhigaysaa, yani kow dabaq iyo waxaa ka dhigay iyo dabaqa labaad. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, iidaa hadleysa, adi ma hadleysa dhulka cunaysta cuntadanayta. Iidaa hadleysa hadaa maqashay, iidaa hadleysa hadhowti. Marka si fiican hadda saas ugu soo bataatinaya, meelaha dhan saas ugu soo wareejinaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Fiicana ugu soo sima ujeedaa maleyna sooskii hadaaye aa sameynayay aa saa korka u wada shubaya. Marka sooskii hadaaye aa sameynaya markina aa kor saas ugu soo wada shubaya, meelaha dhan aa gaarsiinaysaa sida adi wuxuu kugu soo baxaa ku dhahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah. Marka meelaha anaa iska sii wasaqeyn waaya, ya Allah, shaqo dheera isugusaa ku dhahay, shaqo dheer. Allahuma salli calaa Maxamedin calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka maxaa u baahan tahay inaad ku dartid masareeladaas u baahan tahay. Masareeladaas qasab waa inaa haysatid. Maxaa la dhahay, waxaa kasoo gadaa Jumboga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda masareelada kor ugu shubaysaa. Marka masareelada meel walbo inay ku gaartaa la rabaa, hadhow si khatar kugu soo noqoto, meel walbaa gaarsiinaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kooy. Marka cuntada caraf baa liidooya, maqlo sida guri dhan ay qaadatay.
Maasha Allah, hadda diyaar waay, dab kale aageeha insha Allah. Is ready, waa sugeynaa soo kusoo baxay insha Allah tacaala. Basbaasa kor uu soo buuxiyey, basbaaska oo shiidan kor uu soo buuxiyey. Cuntada inay kuleel tahay jeclahay saraaxa, oo markaa cunaysid afka uu ku gubanaya jeclahay. Kan waa basbaaskan zaaid u jeclaa, Lidlka lagu gadaa, zaaidna ma u kulul laakiin wuu macyahay saraaxa, Lidlka kasoo gada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay kusoo baxday. Waa ujeedaa umaleynaa. Hadhowt saan le u goynaysaa, cheese-kii iyo mozzarelladii aa ka buuxdo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, arag saas ina u jiid mataa lagaa rabaa, ma ujeedaa? Waxa hoos fadhiyana waa ujeedaa, waa bardhadii iyo waxaas dhan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Insha Allah idinkana inaad saa u samaysatiin aan rajeynayaa. Tabaaraka raxmaan, saasay kusoo baxdaa quraayada dhan way jijidoosaa, saxanka kuleel ee zaaid. Fa markaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa ku dhahay saa cunaysaa dhidhiwe farxi waanii barobena xaaratiina dhawey. Fa markaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay kusoo kaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, cuntadii saasay kusoo baxday gabdho ama asxaabey. Waa nafaqo caadi ah, waa nafaqo caadi ah ku dhaw. Maasha Allah tabaaraka.